Soomaaliya horta marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Inta i nacab, inta i jecel, inta i taageersan, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeennan muxuu ku saabsan yahay? Maanta barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay aabe Soomaaliyeed degan waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Vancouver, aad looga yaqaanay, ehelo khayr ah, dadkao dhan wada garanayaan reer Vancouver oo dhan, ayaa caruurtiisii oo markaas saddex ka koobnayd iyo gabadha uur lahayd, inay uur lahayd baan u malaynayaa, afar ah, ayaa waxa uu raray Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa saan jeclahay, waa idiin daari doonaa. Waxa uu dejiyey, u dhisay guri weyn. Yacni maanta waxaa inoo warrami doona horta barnaamijkan marti inoogu ah imaamka Masjid al Iimaan ee magaalada Vancouver, Sheekh Cusmaan. Aabbahaas qoyskiisii dacwaddii waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Waxaa haysa haddaaban xusuustay isaga aan u dira linkiga. Dacwaddii waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Aabbihii carruurtii oo afar ah waxaa kaxaysay Hana Abukar. Meel ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiinna lama hayo, jaan iyo cirib meelay dhigeen iyo meelay ku qarisay. Barnaamij bay ka diyaarisay iyadoo dhahaysa ninku gabadha wuu abayuusay, waa kaa waxa ma siiyo. Reer Vancouver oo dhan oo imaamkii ugu horeeyo yaa ila soo hadlay. Waxaa ila soo hadasho kale maamo iyadana Qur'aanka u dhigta ciyaalka oo laga yaqaano, oo ciyaalka dugsi Qur-aanka macalimad u ahayd. Keeska hadda waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa gacanta ku haysa gabar looyarada oo la yidhaahdo Xaliimo Maxamed oonu maanta wada hadlanay. Haddeer waa ii cudur daaratay, waxay tiri late weeyaan Soomaaliya. Iyada aroorta markay u tahay xaggeenna ayaan waraysan doonaa. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah oo inoo imaanaya imaamka masaajidka magaalada Vancouver. Isaga ayaana idiin sharaxay, isaga ayaana dhegaysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaha. Laakiin waxaan rabaa before aynaan halkaas gaadhin in aan idin tuso qisadani xaggay ka dhacday, maxayse ahayd, goormayse ahaana gashay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Imaam Sheekh Cusmaan, soo ma aha?
أهلا وسهلا، waa isagii haa.
Allah yakhaliig, codkaagana kor u qaad. 2600 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku daawanaya barnaamijkii qoyskii magaaladaada deganaa aad markhaatiga ka ahayd. Waan daaray videogoodii, dadkii Soomaaliyeedna waa dhegaysteen. 2600 oo qof baa ku jira. Magacaagoo saddexan, masaajidkaad imaamka ka tahay iyo qisada reerkaas inaad ka sheekaysid ayaan rabnaa.
Asalaamu calaykum. May maqlaya horta? May maqlaysaa marka hore intaana?
Waa lagu maqlayaa codka, laakiin in yar igu yarada, dadka ma maqashaa? Okay, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaal, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Cusmaan Xaaji Maxamed, Sheekh Cusmaan Xaaji Madad. Waxaan imaam ka ahay Al Iman Islamic Center, masaajid la yidhaahdo oo ku yaalo Surrey, BC, British Columbia, gobolka la yiraahdo ee Canada ka mid ah, galbeed Canada ku yaala. Marka horta intaas waa magacayga iyo masjidka aan imaamka ka ahay. Waxaan usoo gudbayaa arrinta su-aashaad i weydiisay oo qisada reerkan dhibta ku dhacday ee magaaladan deganaa ee aan aqoon fiican aan u leeyahay labadaba, odayga iyo gabadha xaaskiisaba iyo ilmahay dhaleen. Waxay ahaayeen reer aad iyo aad wanaagsan oo nagu xiran oo masaajidkeena ku xiran. Ninka odayga gabadha qabana wuxuuba ahaa dadka communitygeenii ugu activesan, magaaladan wax badan deganaa, aad iyo aad loogu yaqaanay akhyaarnimo iyo dhaqan wanaagsan, kana mid ahaa dadkii masaajidkan asaaskiisaba wax ku lahaa. Wuxuuna ahaa boardka maamula Isku yani masjidka ayuu ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa aad yani bulshada dhexdeeda ixtiraam ugu leh, shaqaysta, ardayna ahaa, dhinac kale dadaala, jaamacad uga baxay halkan, kadibna digriigii labaad oo masterskii ka qaatay. Reerka saasay horta u dhaqnaayeen. Dhowr caruur, afar wiilah abay lahaayeen oo yaryar ah. Maanan kala fogeyn xataa degaan ahaan. Xaaladoodana aad baan ula socday. Reer isku faraxsan oo aad iyo aad u wada jooga, dhaqan wanaagsan ayaa ka dhexeeyey. Inta yani la og yahayna ama dadku ay ka wada markhaati yihiin, nin aad iyo aad mas-uul u ah oo reerkiisii dhaqda oo dhaqaalaysta ayuu ahaa. Waxaa dhacday, sida igu maqaala, gabadha inay jeclaysatay inay ilmaha Soomaaliya ula guurto. Ra'yigana iyada ayuu ka yimid. Weliba markaas isaga arday buu ahaa oo markaa marxalada masterskiisa ayuu ku jiray. Inay xataa sugto waa ay ka ay degdegtay. Kadib waa kaxeeyey, waddankii buu geeyey, wuu soo laabtay, masterkii buu dhamaystay, waa uu guuray. Yani ayaga dartoodii buu waddanka Canada uga guuray oo uga daba tegey. Guri bay degeen, isagana xagga uu ganacsi ka bilaabay. Xataa aniga waan ku booqday Soomaaliya.
Waa Muqdisho.
Waan tegey Muqdisho, ha, waan tegey, waan kusoo booqday. Gurigoodii aad bay u ladnaayeen, dad dhib ka muuqda ma ahayn, dad faraxsan bay ahaayeen. Marka waxaa shock nagu noqotay wixii aan mediaha aan ka maqalnay iyo dhibkii reerka ku dhacay iyo accidentkan dhacay. Aad iyo aad bay dadkii magaalado dhan shock ugu noqotay. Dadkii waxay la noqotay waxaan la filayn oo aan suuro yani la rumaysan karin. Waxaa waan dhegaystay gabadha arrintaasi samaysay, hadalkii ay ku hadlaysay iyo waxa ay sheegaysay.
Gabadhaas magaceeda u sharax dadka.
Gabadha waxaan filaya in Hana la yidhahdo, Hana. Hana in la yidhahdaan filaya. Marka waxay ku andacoonaysay oo sheegaysay reerkan inay rafaad badan ay lagu hayay, abuse badan lagu hayay, dhibaato badan lagu hayay, gaajo lagu hayay, wax noocaas oo kalea. Kolleyba gabadhiina way ka hadal siisay. Duruufta iyo waxa ku kallifay aniga ma garan karo, laakiin waxaan ogaa inuu aad iyo aad ugu ronaa. Hal tusaale haddaan ku siiyo, ninka yani reerkiisa wanaag uu u qabay, markii uu isaga halkan masterkiisa uu dhamaystay oo uu u socday, ayuu wuxuu surprise ahaan gabadh iyadoon ogeyn baasaboorkood, yani baasaboorkeedii halkan bay yani u yaaleen. Yani reerku waxay ahayn laba citizen bay lahaayeen, ma American way ahaayeen citizen iyo Canadian citizen. Marka baasaboorradoodii kii ku baxday mooyaane kii kale halka yaalay iyo kiisii wuxuu ku qaaday iyadoon ogeyn viisa ugu qaaday cumro ah, oo markii uu xagga tagay iyadoon filayn uu yidhi waxaan ku geynayaa cumro, oo uu kaxeeyey oo Maka geeyey oo Madiine geeyey oo maasha Allah halkaas yani oo aad iyo aad uga soo farxiyey. Marka reerka horta sidaasay u dhaqnaayeen, wax dhib hoo laga maqlayna ma jirin. Waxaanan la yaabanahay haddii xataa gabadha ay dhib qabto, dadka uu ka ag dhow oo aad hoos uga warqabaan ahayn, ama dad badan oo saaxiibo ahoo magaalada degan oo dad asxaabteedii baa deganaa, dadkii dhan waa la isweydiiyey: war gabadha wax dhiba oo ay sheegatay ama wax ku dhacay ama wax sidee wax u gaareen, qof ay kala tashatay ama ay u warrantay ma jirta? Ilaahay hadda lama hayo. Marka intaas waa horta intaan ka ognahay. Waxaan aad iyo aad noo welwelgelisay ilmaha masaakiinta ee yaryaraa ee waalidkoodu uu geeyey dugsi qur'aan oy qur'aanka xifdinayeen, iskuolna uu geeyey, oo runtii uu jeclaa inay diintoodina bartaan, dhaqankoodina ay bartaan, waxbarashadoodina uu dadaal gaara iska saarayay. In iyadana markii hore saas baan doonayaa ay lahayd, in maanta aan meel lagu ogeyn xataa safetygooda iyo nabadgelyadooda. Waad garan kartaa yani waalid wax dhalay oo ilmo afara inta laga qaatay inay nool yihiin iyo in kale meelay ku dambeeyeen aan la ogeyn.
Marka runtii qofkii jariimadaasi geystay waxa uu mudan yahay in runtii laga daba tago, lagulana xisaabtamo, maxaa yeelay damageka ama dhibaatada intaa la eg ee loo geystay waalidkii dhalay, sidoo kale ilmaha yararka ee masaakiinta ah ee maaragtay hadda dhibta haysata oo aan iskuol aan filaynin inay hadda dhigtaan ama meel ay joogaanba xataa aan la ogeyn khatarta jirta iyo waxyaabaha la sheegayana si yani meel walbaba la sheegayo, waa dhibaato runtii reerka ku dhacday. Waana u ducaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayagoo samata yani nabada yani u keeno waalidkood. Dhib ma lehe, dadku iskhilaafi karaa. Gabadha hadday qoonsatay ninkii qabay, jidad badan baa u furnaa inay dadka u warranto, ehelkeeda u warranto, culummada magaalada joogta hadday dhib waagi jiray ay u warranto, dadka ay isleedahay waxbay kula qaban karaan. Nin dhib laga fili karay ma ahayn, sida ay jeceshahay baa markaasi ay loo yeeli lahaa. Tan labaad, haddii xataa ay Soomaaliya nacday waktiga ay joogtay, waxaa u suuragal ahayd inay xataa isaga u sheegto, iraahdo, ay ku tiraahdo, "Aniga waxaan rabaa inaan laabto oo ilmahayga inaan dib u laabto." Dee talo ka dhaxaysa ahay laba qof oo isu dhaxay oo carruur isu dhalay oo isqabay. Laakiin sida tan oo khiyaamada ah ee hadda wax yani wax u dhaceen oo gabadha sida loo maray habaabiyey iyo waxa ku dhacay aanan fahmaynin, arrintaasaa dhacday. Marka intaa waa inta aan ka ogahay ee aan hoosna ula soconno maalin walbana. Jaaliyadda magaaladan aan degannahay isweydiiyaan: "War ilmihii ma la helay? War ma nabad qabaan? Maxaa soo kordhay?" Dhibtaas oo hadda aan u malaynayo inay dhowr biloodba ay sii galayso. Arrintaas sidaas weeye qisada oo kooban biikhtisaar.
Okay sheekhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaad noo sheegtay markuu ninku raray reerka uu Muqdisho geeyey in aad Muqdisho gurigii ugu tagtay adoo Canada ka tegay.
Waa jirta, haa, inaan gurigooda ugu tagay, gurigoodana weliba marti u noqday. Aad bay u ladnaayeen, wax buuqa kama taagnayn, dad isku faraxsan bay ahaayeen.
Okay, ninkuna wuxuu ahaa nin ahludiin oo masaajidka ku xiran, weliba ka tirsan boardka masaajidka Masjid Al Iimaan magaalada Vancouver.
Welina waa sidaas, waa sidaas haddaan kuu sheegay. Nin yani akhyaara, dhaqan xumo aan lagu ogeyn, balwad aan lahayn, masaajidka balse dadka si walbaba u taageersan, yani dhaqaale ahaan inuu ku bixinteeda iyo juhdigiisa wixii uu gelin karo oo jaaliyadaasi masaajidkeeda iyo diintooda loogu yani lagu horumarin karo qayb ka ah buu ahaa. Runtiina intii uu ka maqnaa xataa waa la misgareeyey. Marka dhibta ku dhacdayna dadka aad iyo aad baa looga naxay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu soo fududeeyo oo reerkaas isagoo nabada Ilaahay si degdega isugu soo celiyo. Ciddii ka dambaysay falkaas khaladka ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabto ummadda. Hadday yani dhaqanka noocaas oo kale hadday soo galeen dad reeraha u kala burburiya sidaas oo kale ama dhibaato yani maaragtay ku sameeya, yani waxaan leenahay Allaha ka qabto ummadda. Intaasaan yani.
Okay sheekhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qoyskii hadda meel alla iyo meelay ku sugan yihiin lama hayo, soo maaha?
Lama hayo ilaa iyo maantan hadda aan wada hadlaynay saacaddan lama hayo. Shalay baa isugu kay dambaysay aan wada hadlaynay waalidkii. Maantadan hadda ila hadlays meel kuma ogey buu yidhi. Marka yani runtii dhib weyn baa reerkaasi gaaray.
Sheekhow, ilaa khayr ha ku siiyo. Waxaan la xidhiiray looyaradda kayska haysa oo la yidhaahdo Xaliimo Maxamed in la yidhahdaan jeclahay, Muqdisho joogta. Dacwadda Muqdisho ka socota maxay tahay iyadu?
Wuxuu ii sheegay inuu looyarad qabsaday, gabar Soomaaliyeed oo looyarada oo Muqdisho joogta oo keeskana ay gacanta ku hayso. Marka iyada ayaa hawshii ku jirta buu yidhi. Dabcan dee wax alla qofkii aad aragtaan oo u baahan arrinta ku tacalluqdo gabadhaas hadda ilmaha dhibtaasi lagu tuhmayay inay u geysatay ama iyadaba sheegatay inay iyada ka saartay halka, waxay kala la xiriiri karaan buu yidhi gabadha looyaradda ah. Hadday cid jirto danaynayso ama baahi u qabto arrimo dhibaatooyin ku dhacay ama lagu sameeyey oo kaga yimid gabadha hadda aan haynay magaceeda.
Hana Abukar.
Hana Abukar.
Okay, sheekhow, markaa ninku hadda Muqdisho joogaa, looyarada wuxuu u qabsaday soomaha inuu dacweeyo Hana Abukar?
Ha, dabcan Muqdisho ka qabsaday. Dabcan yani inuu xaqiisa helo, owlaadiisana loo soo celiyo, dulmiga cidda geysatayna haddee dulmigeeda maaragtay ay bixiso pricekiisa. Qofkii dhibkaa geystay, dhibka intaa la eg, waad garan kartaa wadamadan aan ku nool nahay jariimada intaa la eg inta yani qofka ay ku caddaato meesha uu marayo. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaaliyana ay hesho cadaalad, gabadhaas wixii yani ay geysatay inay maaragtay cadaaladda la mariyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Okay, Ilaahi subxaana watacaala horta ha usoo saaro aabbahaas ciyaalkiisa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Vancouver sideebay arrintan u arkeen?
Wallahi arrintu waxa aad bay shoog iyo naxdin ugu noqotay. Waa yani haddii qof oo la yaqaano ama dhaqan xumo lagu yaqaano ama abuse lagu yaqaano ama horay dacweyn uga yaalaan oo la og yahay ay ahaan lahayd, dadku wayba garowsan lahaayeen, hadee ninkaas waa ka suuragal ba la dhihi lahaa. Ha yeeshee ninkaasu dhaqankii lagu yaqaanay iyo intuu waddankan deganaa iyo asluubkiisa aad bay runtii u welwelgelisay. De inta waxaana suuragelaynin haddii abuse uu jiri lahaa, intaasi carruura inta ay ku dhalaysay suuragal maaha waddamadan qof inta caqli leh oo weyn oo dhib lagu hayo inuu iska aamusnaado. Meesha waa ogtahay waddamadan waxaa u furan inay isla markiiba telephone kor u qaado oo ay tiraahdo dhibkaasa ay haysta, dhibkan baa laigu hayaa. Intaas ayaa ku fillaan lahayd, laakiin weli lagama hayn inay dacwo noocaasa ay dacwootay ama boolis ay wacatay ama dad kale ay la sheergaraysay si wax looga qabto. Marka say wax u dhaceen waa la garan la'yahay. Marka arrinta halkaas bay maaragtay ay maraysaa. Kolleyba xaqaa'iqda way soo bixi doontaa biidni.
Ma laga report gareeyey carruurtii? Ma loo sheegay bacdama ay Canadian ahaayeen aabahood iyo communitygii ma sameeyeen inay waddanka Canada, dowladda Canada lala socodsiiyo arrintii?
Taas kolleyba aniga aqoonteed war uma hayo. Hadday jiraan dad report gareeyay oo communitygeena ka mid ah, taas ilaa iyo hadda waxaan aniga yani ka ogahay ma jirto.
Imise bilood ba hadda qoyskaas lala'yahay?
Wallahi taqriiban ma xasuusto, laakiin kolleyba 2 bilood waa ka badan tahay baan filaya.
Meelay jaan iyo cirib dhigeena lama hayo.
Lama hayo. Weliba walwalka dee qofku waxaa welwelinaya ilmaha nabadgelyadooda, tole ma nabad qabaan? Waalid wax dhalay oo ilmihiisii jeclaa oo wax bari jiray, canug yar oo Soomaaliya ku dhashay baa ku jira xataa, ma garatay? Marka ilmahaasi inay xaala nafsiya oo aad u culus bay ku jiraan laftooda, aabbahood waayey oo laga yaabo meel inay ku xabisan yihiin. Waxaan maqlayaa shaki ah inuu jiro inayna waagi iyada waxay sheegtay waddanka waan ka saaray, laakiin waxaan maqlayaa.
Halkaa ii qaba sheekho, yaa yiri waddanka waa ka saaray? Mahaane Abukar baa tiri waan ka saaray waddanka?
Hana Abukar baa tiri, hadalladii aan ka dhagaystay ka mid ahayd, waan ka saaray, meel nabadgelyo ana waan geeyey.
Haya.
Marka dee hadalla kalan waxaa leeyahay uma waxay u eg tahay waddankii inay joogaan, laakiin meel ku qarsoon yihiin. Marka hadday dhab tahay oo ay weli u suuroobi weyday inay saarto, laakiin ay damacsan tahay, dee waa arrin oo la dabageli karo oo Ilaahay idinkiisa ilmahaasi nabadgelyadoodii iyo inay waalidkood u noqdaan ay baan rajaynaynaa. Haddii kalese, haddii dibadda xataa loo saaro ilmahan, ilmo Canadiana way ama Americana, kolleyba waxay ku soo laaban lahaayeen wadamadii ay haysteen dhalashadeeda, maaragtay waa la arki lahaa. Laakiin ilaa iyo hadda meelay lagu sheegay haddayna jirin, runtii arrintaas walwal weyn bay dadka gelisay, gaar ahaan waalidkii aabihii dhalay iyo qaraabadoodiiba.
Ugu dambayn sheekha, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dad badan shaksi dad badan ma oran karo, Shakhsiyaad wax magarata ah oo social mediaha ku jira oo Haana Abukar dulmi ugu doodaya way ku dhegaysanayaan, wayna ku jiraan meesha, way kula soo xidhiiri doonaan, shakhsiga aad tahayna way ogaan doonaan. Arrintaani arrin easy maaha. Waxaan la hadlay Xaliime Maxamed, gabadhii looyaradda ahayd ee keeska haysay. Xilli dambe ayay hadda u tahay. Aroorta marka Muqdisho waagu u baryo ayaan wada hadlanaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, ugu dambayn, bacdamaa aad nin iimaama tahay, anoo ka faa'iidaysanaya, 2500 qof bay hadda maraysaa inta ku daawanaysaa, ku dhegaysanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed, gabadhani dhibaato weyn ayay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Hana Abukar la leeyahay qoysas Soomaaliyeed bay burburisay, ood arkasid qoyskaas inuu ka mid yahay. Dhibaatooyin aad u badanna waa ay geysatay. Caruuraa laleeyahay reeray kala furtay, gabadh bay tiri aabbaheedaa fuulay, been bay ahayd. Ugu dambayn, maxaad ku guubaabinaysaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan hooyaha, hooyooyinka qurbaha jooga ee carruurta haysta ee ay ka faa'iidaysanayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Cabdulxakiim. Waxaan leeyahay ama messagekayga ama risaaladayda bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, waxaan leeyahay aad iyo aad u feejignaada, yaan laydin dagin. Dad waxaa jira aan Alle ka baqaynin oo dugaaga oo danahoodii uun fiirsanaya iyo xoole iyo maado ayaga ay ka helayaan. Bani aadamka jiridiisa qiimo uguma fadhido, dadnimadoodii sharafkooda qiimo uguma fadhido. Marka dadka noocaas oo kale ah maanta waxaaba la sheegayaa xataa bani aadamka in laga tijaaraysanayo xubnihiisa. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, caatifad laydinku soo galo oo ina wax laydin qabanayo iyo wax noocaas oo kale ah, war qofaydan aqoonin ha laiska ilaaliyo. Balse qof tuhun uu saaran yahay oo intaasoo dhibaato ah dadku ay ka sheeganayaan, dee waaba iyada waa meel waaba sii xag jirtaa. Laakiin qof kastoo idin waxyaabahan baraha bulshada sharoo dhan baa soo gashay, ummad yani dhib badan oo ummadda dhibaatadoodii yani ka shaqaynaysa, xagga diintoodii ha noqoto iyo akhlaaqdoodii, ayaa ka wada furtay, muxuu ahaa, meelo ka wada furtay. Marka ha laga feejignaado dadka dhaqan xumida iyo dhibaatada ummadda ku haya ee yaan la aaminin ilaa qof aad adiga taqaano 100% aad iska hubisay mooyaane. Asraartiina cidinaha maaragtay ha uga warramina, yaan lidinku ma ogtahay, yani lidinku ma ogtahay dagin waxbaa lidin qabanaya iyo caatifad oo dadkan wax tarnaa iyo wixii la mid ah. Waxaa la sheegayaa in maaragtay lacaga soo dira, xataa lidin yidhaahdo sadaqa soo dira. Yaa kafaalo qaadaya in lacagtaasi in dad wax loogu qabanayo? Waxaase laga yaabaa in dad muslimiin kale lagu dhibaateeyo, dhibaatooyin kale loogu geysto, adigana aad yani lacagtii aad bixisay aad mas-uuliyaddeeda qaado. Yaan ha laiska jiro dadka ummadaha, dadka wax taraya ee la yaqaano oo lagu kalsoon yahay. Haddaad sadaqa la baxaysaan oo idinka 100% aad hubtaan, dadkaasi xaggoodii ku bixiya. Ee dad aan la aqoonin oo inta halkaa kuusoo fadhiistay oo aadan maaragtay weligaa arag oo yani af macaan yayn idin degin. Ilaahayna oga baqa owlaadiina iyo naftiina, mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray. Intaas baan leeyahay. Darsina ha u noqoto qof walbaba wax hadda dhacay ama dadka hadda wax ku dhacay, maaragtay wixii ku dhacay dersi ha u noqoto, saasaan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, sheekhow, jazaakum Allah khayr. Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo. Allah subxaana wa tacaala qoyskaas Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed ee caruurtiisii ka maqan tahay iyo xaaskiisiina, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa in Ilaahay usoo sahlo.
Aamiin.
Haana Abukarna dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed aad arkaysaan in Ilaahay ka qabto. Sheekhow, aad baad umahadsantahay.
Aadaa mudan, baaraka Allah.
Jazakum Allah khayr. Okay, Soomaaliya, dhegihiinna waxbaad ku maqlisay. Dadkii Haana difaacayayo, waxaan idiin qorayaa lambarka imaamka Masjid Al Iimaan ee magaalada Vancouver ee qoyskana ay deganaayeen. Qoyskan Soomaaliyeed dhimasho iyo nolol meel ay ku nool yihiin lama hayo. Dhibaatada ay Haana Abuukar ummadda Soomaaliyeed ku hayso oo shakhsiyaadna ugu sacabtumayaan, indhihiina aad ku aragtaan, dhegihiinana waad ku maqashaan. Dowladda Soomaaliya Waxaan u dirayaa fariin in Haana gacan lagu qabto. Waddanka Sweden waxaa soo baxay sharci ah qofka basaboor Swedishka haysta hadduu waddan kale dembi ka galo waa lagu xukumi karaa, waana lagu xiri karaa. Ha ka warwarina in la yidhaahdo qof basaboor Swedisha haysta ayaa la xidha oo la qabta. Sharcigaasaa soo baxay. Dadka reer Sweden waa waraysan kartaan, meel walba waa laga heli karaa. Qofka baasaboorka Swedishka wato dembiga uu wadanka ka galo, wadanka uu markaa joogo waa lagu xiri karaa, waana lagu maxkamadayn karaa. Haana qoyskan waxay ka kaxaysay oy dembiga ku gashay wadanka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya looyaradii kiiska haysay waa gabadha Soomaaliyeed ee looyarada ee joogta Muqdisho la yidhaahdo Xaliimo Maxamed. Aabbihii waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Haana waxay ka soo degtay magaalada Muqdisho iyadoo la rabay in la qabto oo la xidho, kiiskan loo xidho ayay ka soo carartay magaalada Muqdisho. Waxa ay timi magaalada Dhuusamareeb. Arrintay u timi arrin la dafiri karo oo la qarin kara ma ahay. Ilmo yar oo Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeeda oo reerkoodii jaamacad ugu direen waddanka Suudaan, magaalada Khartuum, ayaa si khaldan ilmo yar ku dhashay. Ilmihii ayay maqashay Haana. Waxa ay adeegsatay gabadh la yidhaahdo Fawsiyo oo u dhalatay beesha Isaaq, reer Abtigay, iyo nin la yidhaahda Zaalim oo isaguna reer Xamar ah. Waxay tiri ilmahaas yar anaa adhabtigaraysanaya oo korsanaya. Markay magaalada Muqdisho ka soo degtay ay maqashay in kiiska reerkani uu ku socdo, waxa ay timi u soo carartay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waa maamulka Galmudug. Waxaa lagula kala wareegaya ilmihii yaraa. Ilmihiina waxaa soo waday gabadha Fawsiye la yidhahda iyo ninka Zaalim la yidhahda idiin sheegay. Ilmo in la korsado waa wax fiican, waanaad korsan kartaa, laakiin Haano ma laha adarays, ma laha meelay degan tahay, ma haysata guri, ma haysata income. Ilmaha ay qaado ma aha yani ilmo laga saarayo wadankii, waa ilmahaas meel uu jaaniga cirib dhigay la heli maayo. Xaqiiqada dhabta Soomaaliya, xataa dharkii ilmaha ay u soo gaday waa tii soo gelisay barteeda Facebook oo ay tiri ilmihii ayaan rabaa. Ilmo markaad adhabti garaysanaysa waddankaas ilmahaasi jooga Suudaan iyo waddanka ay baasaboorkiisa wato Sweden, waddan saddexaad oo kale uma dhaxayn karo. Waa sharciga marka qofku ilmo korsanayo uma dhaxayn karo. Maxaa keenay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maxaa keenay in intay soo marto Nairobi, soo marto Muqdisho, Dhuusamareeb lagula kala wareego oo ilmihii halkaa lagu sugo? Qisada ay meesha u tagtay waa qisada. Markii filimkeedii uu gubtay waa ay ka carartay, waxa ay tagtay magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Way kasii gudubtay, hadda waxay usii gudubtay dhinaca Puntland. Dadka Soomaaliyeedo, maamul goboleedyada, khaasatan meeshay hadda ku sugan tahay, horta Somaliland waa laga soo masaafuriyey, laakiin meesha ay hadda ku sugan tahay Puntland waa in ilmahaas il gaara lagu fiiriyo. Haano markastay waddanka timaado Soomaaliya qorshay ku timaadaa. Qorshahaas ay ku timaadaa waxa weeye, marka ay bannaanka joogto waxay gurtaa lacagayow macmacay soo cararay, gabadhba aabbaheed kufsaday, gabadhba adeerkeed uuriyey, gabadhba aabbaheed uuriyey, soo carara. Markay lacagtaa uruursiiyo wixii sadaqaa ee loo dirayo, waxa ay timaadaa Soomaaliya. Waxa ay ku timaadaa inay tidhaahdo dad baan caawinaya ama ilmaan soo adhabti garaysanaya. Caawintii ay dadka caawinaysay meelay ku caawisay ma haysaan. Haana kiis way bilowdaa, Laakiin meeluu ku dhammaaday lama arkin weli. Ilmihii ay tiri waa soo adopt garaysanayaa, garoon ay kala duushay oo magaalada Muqdisho ama maamul goboleedyada ayaa garan kara? Ma garan kartaan meel alla iyo meel ay kala duushay ilmahaasi? Ma jirto. Ilmahaasi gacanta ay ku dhigtaa magaalada ay joogto. Soomaaliya waa dayacan tahay. Waryaala, yaynaan been isku sheegin, Soomaaliya waa dayacan tahay. Qofka caddaanka ah ee dhakhtarka ah marka uu yimaado ama caddaan yimaadaan, waxaa loo malaynayaa dad hay-adaa oo wax caawinaya, laakiin shaqooyin badan bay u socdaan. Ilmaha yar hadda ee gabadha Soomaaliyeed Suudaan ku dhashay, si uu gacantiisa ku galaba Haana lacag aad u badan bay ku bixisa. Wuu galayaa. Okay, alo, magacaaga saddexani, meeshaad joogtid?
Magacaygu waa Raxma Qaali, waxaan joogaa waddanka Ingiriiska. Ina adeer Qaali, horta ninka ilmaha laga qaaday ee weli ilmihiisii fadhiya ee dowladdii ilmuhu ay ku dhasheen oo sharcigooda ay haysteen aan dacwo geynin oo ilmihiisii aan report garaynin, horta asagu dembiga ku jira. Arrimaha berri subax aad gudbinaysa ku dar Baxar asagaa hadda ku jira.
Wuu report, walaal, wuu report gareeye, wuu report gareeye.
Okay, hadduu report gareeyey, waa inuu dacwada adkeeyo, kululeeyo, ou yidhaa: "Aniga ilmahaygii, naagtii waatan basaboor Swedish ay wadataa, ilmahaygii meeshay geedaan rabaa." Balaas Swedish inuu ka dacweeyo oo dacwadeeda iyo baasaboorkeeda loo gudbiyo waddanka Sweden waaye. Xamarna hadday ku dhaaftay, inuu hadda si degdega Puntland ugu diro fartin oo dowladdu ay Puntland la hadasho, dhaha: "Naagta ha lasoo qabta, laana naagta Xamar kama dhoofi karta." Hadda waxay isku daya diyaaradaha Puntland ka baxa oo Jabuuti taga, oo Jabuuti ka baxo Dubay taga, inay raacday rabtaa. Marka ina haddeertaan Puntland naagta laga soo qabto, ama hadday Galmudug joogta lasoo qabta, hadday Puntland joogta lasoo qabtay, Xamar lagu soo celiyo waayo. Ninku 2 bilood ilmihiisi maqan yihiin, asaaba xanuunsanba. Ninku marada dhexda inta ku xirto naagtiyo 3 ma 4 maalmood Xamar la joogtay, mahaan unuka iskale hoteelada qaaliga ka hor leed inay hor marmarto waa qalad. Balaas naagtu keligeed ma shaqeydo, aeroboorka lagala shaqeeya, booliiska lagala shaqeeya, dowladda lagala shaqeeya, everywhere shaqaaluhu jooga, keligeed ma shaqeeya. Marka hadaladeeda ka dareemay, hadaladeeda ka fahmay, dadka shacabka ay lacagta siday adeegsay ka sokow dowladda la shaqeyda naftirkeeda. Arrintan, Cabdixakiim, wax laga hari kara maahan, wax la fiirsan kara maahan. Waa isdaba joog, waa naag faasiqada oo haddana Soomaalidii oo dhan oo wada muslima maskaxda uga tumanaysa. Dadka maxaa ka khaldan? Hal wiig aan Samareeb dagaal kula jirnay, annagoo 45 qofood ka badan oo qurba jooga. Qof walba wuxuu ku leeyahay: "Dembiga annaga magaalada naga kuma gelin, qurbahay kusoo gashay, maxaan ku qabsanaa, maxay naga hadlayda?" Aa lagu leeyahay. Ilaa markii dambe aan niri ciyaalkii naga inta ku dirna, aan niri: "Tuuriyeeya, annagaa idin bay garahayna, tuuriyeeya ka saara, tuuriya uga saara magaalada." War ina adeerow gacaliyo, wax nool meesha adaaba hadda ka jooga, indha aniga ii muuqdee. Ninka berri horta asaga hala ii raadsaday, asaga naftirkiisa hala ii raadsaday. Waryaa, ilmahaaga haddii keliyahoodii already naagtaan ay 500,000 kusoo qaadatana, hadda isdhiib, haddii kalena naagta Soomaaliya kula joogta ay kaa fakandhe. Waa mahadsantaa, buu macaan, waa ku salaam.
Aad iyo aad adaa mudan. Dowladda Soomaaliya Haano dhaqdhaqaaqeeda waa la socdaa, Haano dhaqdhaqaaqeeda waa la socdaa. Ilmaha yar ee halkaa lagula kala wareegayna, waxaad ogaataan ilmahaasi isagoo nool inaanu ka dhoofin garoon diyaaradeed oo Soomaaliya, laakiin qaabab kale ayaa lagu saaraya. Afkeeda waxay idinka qirtay, waxay tiri: "Dad nool haddaan raba," bay tiri, "airportka waa layga dhoofinaya." Taasi waxa ay dhaawac ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. "Dad nool haddaan raba," bay tiri Haana, "airportka waa layga dhoofinaya, waa laga saaraya." Soomaaliya, maamulka Puntland waa in gabadhaas gacan bir ah lagu qabto. Waxaan la hadlayaa qof noo joogay Puntland. Bacdamaa aad joogtid Garowe, see looga diyaari garoobay naagtii Hana Abukar? La hadal shacabka Soomaaliyeed.
Waa loo diyaar garoobay, waana la masaafurinayaa, waana la qabanaya, waxay wadana waa laga hortagaya.
Xaaladeeda see looga arkaa magaalada caasimadda Puntland ee Garowe?
Aad baa loola socdaa xaaladeeda, aad iyo aad, waana loo diyaar garoobay.
Haye, culamaa udiinka iyo ma ka hadleen arrintan?
Arrintaa waa la wadaa, Galmudugna way iska soo ceeriyeen, marka saasay dhinaca Puntland usoo aaday.
Wax dowladdu iyada wax dhaqdhaqaaqa dowladdu, shacabku waa kaceen, laakiin dowladdu say u aragtaa naagtaan?
Dowladda laftigeeda waa ilgaar bay ku haysaa, waa lala socdaa dhaqdhaqaaqeeda.
Ma laga yaabaa inay jiraan shakhsiyaad Puntland jooga oo la shaqayn kara iyada howla la wada?
Way dhici kardhaa, way dhici kardhaa.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa ku salaamaya.
Adaa mudan.
Ummadda Soomaaliyeed, maanta wax idinka qarsoon ma jirto. Waxaan halkan kala hadlayaa Kaltuun Cabdilaahi inaabtiday iyo Daahir Calasow oo labadooduba xaqdarro ugu doodayay Hana Abukar. Wax kaloo dhan maanta meel dhiga, wax kale oo dhan maanta soo laalaaba. Weydiiya meesha ay geysay qoyskan ee ay ku sugan yihiin afartan carruura iyo hooyadood. Afkeeday ku qiratay, maysan dafirin in iyadu ay meel geysay. Waxaad maqlayseen aabbihii dhalay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, looyarad uu qabsaday. Reer Vancouver iimaamki waad maqlayseen. Bal telefoon maanta u diro, waxaad tidhaahdaa ama soo fadhiisiye afartan carruura iyo hooyadood xaggay jaanay cirib dhigeen. Waa Kaltuun Cabdulaahi oo taageere dhagala iyo indhala u noqotay iyo Daahir Calasow. Qofna dulmi, saaxiib kastaad tihiin, dulmi laguma taageero. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fariin gaara waxaan u dirayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee degan waddanka Sweden. Aad baa iila soo xidhiidheen, arrimihiinoo dhanna waa ii sheegteen, laakiin mid ogaada: la tashada dadka luuqadda aadka ugu hadla Sweden, Swedish, ee idinla deganee Soomaalida. Haana wax idinka qaadi kartaa ma jirto, wax alla iyo waxa idinka qaadi kartaa ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, maalin dhoweyd Ingiriiska waxii ka dhacay baan idiin geynayaa. Marka ay maqasho gabadh baa isku buuqsan oo stress ku yara dhacay, ii geeya ayay tidhaahdaa, ciyaalka ma hayn kartee. Ila dhegaysa arrintan. Waad maqlayseen, maanta waxay ku sugan tahay Puntland bay ku sugan tahay, magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Ilmo Soomaaliyeed oo islaantaasi kala dhoofiso garoon Puntland haddaa aragtaan, dowladda Puntland waa inay qabtaan. Haana waa in telefoonkeeda iyo kombyuutarkeeda la baara, damageka ay geysatay intuu tiro leegyahay. Waad ujeedeen, waa maqlayseen. Soomaaliya wax idinka qarsoon ma jirto, wax idinka qarsoon ma jirto. Qisaday u timi Soomaaliyana waa ilmahaas yar ee gabadhu Suudaan ku dhashay ee loogu keenayay magaalada Dhuusamareeb. Markii reer Dhuusamareeb ay ku kaceen ay caydhiyeenna, waxa ay gashay dhinaca Puntland. Somalilandna waa laga soo masaafuriyey oo ma geli karto. Maamulka Puntland waa inay ilgaara gabadhaa ku fiiriyaan. Kiiska ka socda magaalada Muqdisho, aabbaha Soomaaliyeed ee afartiisii carruura, hadda Kaltuun waxay soo qoraysay Burcaa la geeyey. Ilaahay baan idinku dhaashee, nin baa carruurtiisii iyo xaaskiisii inta la qaatay meel jaani cirib ay dhigeen lalayahay. Waad maqlayseen imaamkii masaajidka magaalada Vancouver. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, Haano gacan bira waa in lagu qabto. Wadan baasboor Swedish wadataa waa lagu dhex maxkamadayn karaa wadanka Soomaaliya, sharciga Swedenna waa ogolyahay. Ugu dambayn waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Alo, wacalaykum salaam. Xagee ka soo magaca walaal?
Xaawo Center.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Dalka Canada.
Alberta waa kuu jeedaa, haye.
Wallahi Cabdixakiin ow, horta qisadu qiso yar maaha. Hadda gabadhii Caaliya ee hadlaysay waa gabadh maaragtay saalixad oo Soomaaliyeed dhab ah, ma garata?
Haye.
Waa gabadh aan gabdhaha beenta ku kaftaba ahayn oo runta gabdhaha sheega weeyaan, hormoodka Soomaalida wacyigeliye ee xagga fayraska weliba uwey ugu horreeya weeyaan.
Haye.
Aad baan halkan uga salaamaya Caaliya, waa gabadh aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdha aan jeclahay bay ku jirtaa ee muryaha ku jira. Cabdixakiin oo horta dhib meesha wuu ka dhacay, been badanna media waa laga sii daayay oo Hana xaggeeda kasoo baxday, sheekooyin aan hore u soconayn oo badan, laakiin Ilaahay dartii haddii la isaga hadha ka war.
Okay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Ilaahay dartiis in looga haro waa fiican tahay wax walba.
Oo Ilaahay baa ina abuuray, laakiin walaalay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, damage-yada ay geysatay. Hadda qisadii hore aad maqlaysay, afar caruura oo uu aabahood ka raray magaalada, meelay jaani cirib dhige lama hayo. Number one. Number two, walaalay gacaliso, social mediaha haano tan iyo maalintii lagu dhegay ee arrinteeda bannaanka lasoo dhigay, soo cararay, aabbaa gabadhiisii kufsaday, gabadh baa walaalkeed uureeyey, way joojisay. Marka walaalay, ma waxay miyay kula fiican tahay in qofkii uu bulshada kusii dhex wado?
Maya, horta aniga kula hadlayaba gabadh faamiligayga sheeganayso, lafta aniga aan ahay iraabtay ayay soo dhigtay. Gabadhay dhahaysay adeerkay baa ureeyo, reer abtigayna waa Cidagalo qoladaa, reer aabahayna waa Cidagalo qoladaas, waa faamiliga annaga qoyskaana.
Waa gabadha aan isku qabsanayba, arrintaanu isku qabsanay, Nimca Degan igala soo hadasha bay ahayd.
Gabadh, okay, gabadha Nimca Degan kaala hadashay macaal reerkaa faamiligaasa anagu nahay, mana garanayna meelay ku jirto. Waxaas wax jira maaha.
Marka walaal, adigoo og damage-ka ay geysta, aniga iyadu best friend baanu ahayn, asxaab baanu ahayn, sawiradayday soo dhigi jirtay, laakiin markii
Waan la socday, Cabdixakiin, oo anigoo hadda kula hadlaya, maalin horena meeshaad waan ka hadlay. Aniga iyadoo ay soo wacday igu push garaynaysa inaan qof iska dhigo, no baan ku idhi. Anigu qof Soomaaliya been kama sheegayo, waxaan jirina miidiyaha Soomaalidayda u marin maayo, iga qalee baan ku idhi, ma garat?
Oo yacni seebay kuu soo wacday kulahayd qof iska dhig?
Waxay ii soo wacday, kolley gabadha kalena way ismaqlaysaa, gabadh Maanasooto joogta bay igu tidhi baa gabadh sheegaysa inay haysato gabadh ayna dhalin, gabadhaasay doonaysaa in la sheego, adigu u sheeg. Iyada maxay u hadli weydaan ku idhi, aniga maxaan u sheegaya? Marka maadaama aynu aragno horta qiso badan bay samaysay, maantana godkeeda biyo ugu galeen, qof dambana malaa ma taaban doonto haddii caqli leedahay de haddii hore u soconayso.
Okay, walaal gacaliso, adigoo intaasoo dhan og, ma waxaad tiri Ilaahay dartii ha lagu daayo? Waa wax fiican in Ilaahay dartiis wax walba looga tago, laakiin damage-ka ay ummadda u geysanayso.
Maya, Cabdixakiim, oo inaad Okay, go ahead.
Damage-ka ay ummadda u geysanayso, adigii hadda le Ilaahay dartii ha lagu daayo walaalo oo i waaninayo, maasha Allah, ayay kugu dayday inaad been sheegtid.
Aan hadla markay horta faaxishay geysatay, wax faaxishaa. Ma garat? Faaxishada ay geysatana wax laga soo waaqsan kara maha. Dunida waxay noo marisay aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisii waxeeyey oo ilmo ka dhalay oo hooyadiina arkaysay albaabka u laabaysa. Waa sheekada aan ka samri waayey. Tii miyiga ka dhacday taasa igaga darnayd. Ma garat?
Haye.
Alashaan anigu uma hadlayo qoyskayga wax kasoo sheegto qura, Soomaali oo dhan bay dhex gashay gabadhani. Qoysay dhaaftay, reeray dhaaftay male. Meesha waxa ka socdana waan aragnaa, cuqubaa meesha ka socda, dee cuqubadana meel ma hadhayso. Anigoo yar baan beri gabay tiriyo, gabaygaas wuxuu ku salaysnaa Ilaahii dunidan uumee ku beeray dadkiisee Qur'aan u daliiliye xabiibkiisii Maxamed hawdire caleyhi salaatu wasalaam, xaqiiqada isagaa yaqaana. Marka gabadhani damage bay dadka u geysatay, wax ceeba bay Soomaalida faaxishay soo dhex dhigtay, wax laga yaabay keentay. Anigu waa fajacay, ano dhowr dhowr waxaan weydiiyey kiiskii nooca ahaa mee, naakiskii gabadha yareed mee, naakiskii qof. Mar walba waxay igu leedahay meel kaluu yaalla, saanuu yahay, de calashaan qof iskaa dhaafinaya waad garanaysaa. Laakiin maadaama maanta meeshii ay dee Ilaahay banaanka soo dhigay oo adduunka ta ugu weyna ay ta ugu xun caruuraha markay leedahay hooyadiin iyo aabihiin duuba, taasaaba ka xunba wax walba.
Walaalo, adigoo aad u mahadsan, yacni dadkii daawan jiray baad ahayd, seebay kuugu dayday bacdamaa qof weyn oo caqlile aad tahay inay ku tiraahdo kaalay been samee oo iska dhig qof kale? Yacni damiirkeesu u siiyey, aqoon intee leeg bay ku lahayd markay kugula dhiiranayso inaad waxaa samaysid?
Anigu hadda inay maqashaan rabaa. Qof gaadhigayga ku jiray ayaa duubay markayna dayn weyday, anoo gaadhiga kusoo adeeganaya, codan ka duubnay baan haynaa. Waxay igu push garaynaysay qof bila-aadana oo wax beena oo ku tiri kuteena inaan iska dhigo. No baan ku idhi, aniga layma push garayn karo. Waxaan ahay qof diblomaasiya, wax aanan hayna ma sheegayo, wax beenana ma sheegayo. Soomaalideydana ilaa Laas Casayr ilaa Laas Combonis, my people, I don't want to tell you something wrong baa ku iga qalee. Marka waxay igu jawaabtay waan hayaa iyadoo duuban, haddaadan arrintaa ii fulin dib kuulama hadlay, de weligaa hayla hadlin baan ku idhi.
Ilaahay, adigu Ilaahay dartii ma nagula wadaagi kartaa codkaas? Bacdamaa waxani waa fidno walaalo, fidnadana waa in ummadda laga qabto, waajib baana ku saaran gabadh.
Gabadha Caaliya, gabadha Caaliya codkeeda hadda soo dhigtay baan u dirayaa codkaas.
Okay, Caaliya u dir.
Caali aan u dirayaa insha Allah biidni Illah. Laakiin haddana waxaan is idhi wixii wayba fashilantay, alla dartii maa looga hadho.
Dee walaal, alle dartii haddii looga hado, soo dhibaatadii kusii wadi maysa dadkii Soomaalida masaakiinta ahaa?
I know. Anigu magaaladan joogo gabadhay raadinaysay baa ayay xitaa igu tidhi gabadha u tago, cod iga soo qariyo, iga soo duub. Kama soo duubayaan ku because waa qalad. Anigaba in layga duubo ma jeclo. Qofka dadka wuxuuna ogeyn ka duuba, cuquba Allaha ku rido ee guryahooda ugu soo dhaca.
Wallaahi taladaadu waa tala fiican, laakiin in ummadda laga qabto, adiguna ajar baad shaqaysanaysaa, codkaas waad dhiibaysaa si ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Soomaaliya dhegihiina maanta wax ku maqashaa. Markaa walaale, aad baad u mahadsantaha.
Gabadhan horta anigu been sheegi may, qalad badan bay soo qof horta qoys Soomaalida qofkii ku qaldamay, haddaad jiidh dhaxan leedahay aduu kugu qaldamay, soo ma ogid?
Waa run.
Marka anigu anoo aasa Soomaali u hadlaya, ilaa Laas Casayr, Laas Kamboni, waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa dhiigaygii. Gobol qura anigu kama tirsani, Soomaali baa lay dhahaa, Soomaaliyeed baanahay. Magacaygu waa Xawasamsam, dhiiggaygi iyo dheecaankaygu waa Soomaali. Marka qof Soomaalina inaan ku xadgudbo ma doonayo.
Walaale, adiga aqoon intee leeg baa isku lahayden adi iyadu?
Ya, anigu medium baan ka bartay walaal, laakiin hadda dee waxaan faaxishadan dhacday, waxaan leeyahay Ilaahay dartii waynu aragnay. Qofkii dambe ee dee anigu iskaraab dambana siin maayo, waxeedana mar dambe daawan maayo, because waxaa jira waxyaabo la yidhahdo akhas. Akhas bay duubaysay, haddana akhastii bay ku dhammaanaysaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay 100% taladaadi siisay, laakiin waajibka ku saaran waa inaad
Anigu waxaan jeclaan lahaa, wallahi waxaan jeclaan lahaa in la iska daayo, because wixii baa too much noqday hadda.
Okay, haddii la iska daayo, ummaddii dhibkii kusii wada ka war?
Haddii horta hadda waxaad tidhi Boosaasaha lagu qabto hadday ilma dhoofinayso, waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidoo dhanna ha maqasho, qofka tuugga ilmaha dhoofiya targetka isaga ilmaha ma kaxeeyo, qofkaan laga filayn baa kaxeeya, ma fahanti?
Ha.
Qofka tuugga ah ee targetka ah ee filimaanta waaweyn sameeya ilmaha ma kaxeeyo. Waddankeena ilmaha laga xadaa, ilmaha laga soo dhoofsadaa. We have to standing dadka inaan ilmaheena inaan gobol walba laga raadiyo, meel walba laga raadiyo. Sidoo kale anigu East African deganaa muddo 16 years. Waxaa ka dhacday borderka Kambaliya Kenya, nin Soomaaliya oo London ka yimid ayaa wuxuu ku qabtay nin madow ilmo yar oo aaba leh. Ma garat? Ninkii madooba, ninkii Soomaaliga ah, ilmihii ninkii buu la qabsaday, jeel baa la isku geeyey labadii nin, DNA baa laga qaaday. Ilmihii Soomaaliga ahaa iyo ninkii wuxuu idhi anaa dhalay, madowgiina wuxuu idhi anaa dhalay. Ilmihiina af Soomaali buu ku leeyahay aabo, aabo, aabo. Inankii Soomaaliyeed Ilaahay baa wuxuu ka dhigay ilmihii yaraa iskidhiig ka dhigay. Ilmihii halkiibaa ninkii madoobaa lagaga qaaday. Soomaali haddaynu nahay waynu baaba'nay oo waynu hoognay. Qaarad walba dhiiggeeni iyo dheecaankeeni baa yaallay. Innagaa isbaabiinay, innagaa isbaabiinay Soomaali haddaynu nahay. Calaa kulli xaal, haddii aasa Soomaali ahaan aynu inagu dadkeenna u naxno, oynu joojino kanaa jareera, oynu joojino kanaa midgaana, oynu joojino kanaa hebel fulaan ah, oynu Soomaali, magaca Soomaali la yidhahdo target ku raadsano, wallahi waynu soo noqonaynaa, wallahi. Laakiin intaynu ku jirno anaa amiir, anta amiir, reer gobol, reer hebel, reer fulaan, qurac iyo galool, dad ma noqonayno.
Okay walaale, ma isku dayday inaad la xidhiidhid oo aad tala siisid iyada oo aad tiraahid bacdamaa aad fashilantay ummadda Soomaaliyeed intii aad dhibaato u geysan kartay waad u geysatay, walaalay, gabarh Soomaaliyeed baan ahay, arrintan jooji oo ka baxa? Ma isku dayday marka adigu?
Maya, ee maadaama ay anigoo intan leego qof weyn oo Soomaaliyada aan ku hadda kuu sheegay Soomaali baan ahay, igu tidhi qof iska dhig, I don't think so. Intaan wacayna aniga waana iga maqlayso, mana iska dhigin, mana iska dhigi doono. Qofna aniga ima push garayn karo, ma fahanti?
Haya.
Qofka bilow aadanka ee la use garaynayana isagaan awalba qof ahayn.
Aad baad u mahadsantay.
Waxay soo gelisay dhowr dhowr codoo gabadh qura noole eg bay dhayay soo gelisay. Ee markaan arkay anigiiba intay igu tiri qof iska dhig, dee sidaasoo kale qofka kalena usoo kaxaysanaysaa. Marka qofkii ka yeela isagaa dhintay oo dee khalaas ah, waa nothing, you know what I mean?
Kulli wixii ay wada sheegi jirto o dham halkaa waxaa ka cad inay wax wada been ahaayeen.
Calaa kulli xaal, Cabdixakiin, oo waxyaabo waxaa jirta maalinaan qofna qof ka fakan daynin, maalinta yoomal qiyaamaha ee 50-ka sano ee haddana bacadka la taaganyay ee qof waliba qof wuxuu u geysta uu soo matagayo. Anigu waxaan xitaa rasiida lacag ugu diray baan hayaa oo dadkaa soo tusi karaa, laakiin waxaygii maxaan u niyoonaya sadaqa Ilaahay xaggiisa.
Waa runta, aad baad u mahadsan tahay 100%, insha Allah.
Because markay qof dhimanaya markay soo geliso, dee waxaad qabanaysaa qofkan waxaad cunaysa wuxu tuur.
Waa run.
I have a receipt. Hana Abuukar baan ugu qoray, way soo wacday, waxay igu tidhi lacagta magaca iga bedel. Maxaan ku bedelaa baan ku idhi. Hana Barata, I.
Marka aniga markaa waxaygii haddii khiyaamo ku baxay iyo hadduuna khiyaamo ku bixinba, waxaan u baxsaday waa qofkii calaacalka ay kusoo daysay. Anigana sadaqadii way ii jirtaa, qofkii beentaa sheegana aakhirada ba u sugan.
Aad baad u mahadsan tahay 100%.
Adigaa mudan, habarya.
Jazaak Allah khayran. Soomaaliya waa ujeedaan gabadhaas Canada ka soo hadashay, waxay ka hadlaysay waa maqlayseen, ismayna aqoonin. Iyadii lafteedii ayay ku tiri, "Kaale been sheeg oo qof kale iska dhig." Cod baan ka duubay bay tiri, codkii caaliyaan u gacan gelinayaa bay tiri, waana soo geli doonaa baraha bulshada. Aad baan dhammaantii idin salaamaya, laakiin ugu dambayntii barnaamijka waan ka baxaya. Maamul goboleedka Puntland iyo dadka mas-uuliyiinta ah.